Muddooyinkii dambe qaybo ka mid a gobollada dalka ay ka dhacayeen dhacdooyin argagax leh oo loo geysanayay dad birmageyda ah, iyada oo falkaasi loo aanaynayo aana qabaa'il, ayaa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorsho arrimahaasi xal looga gaarayo. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday kulamo iyo wadaxaajoodyo ay ku qabanaysa magaalada Muqdisho, taas oo loo dhigayo dadka walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay dirirtu ku dhex maraysay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka bilowday kulamo xal looga gaarayo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo u dhexeeyey beelo walaala oo halkaasi wada degaan. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku shirisay siyaasiyiin, dhaqan iyo waxgarad ka soo kala jeeda beelaha halkaasi isku dilaya, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iminka ay wado qorsho lagu xakameynaya dadka halkaasi wada dega in aysan dib dambe halkaasi uga dhicin falal amni oo loo geysanayo birmigeydada iyo dadka halkaasi ku sugan. Tan iyo bishii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay falal uur ku taalo iyo argagax ku reebay dadka Soomaaliyeed, iyada oo dad shacaba halkaasi loogu dilay si wadar wadar ah. Dhinaca kalena halkaasi ay ka dhaceen dhacdo dhif iyo naadir ku ahayd dadka Soomaaliyeed dhexdooda oo ahayd in oday waayeela halkaasi lagu gubay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa xigay in halkaasi ay ka dhaceen dagaallo, iyada oo halkaasi lagu gubay deegaano. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qudhooda waxa ay ka yihiin qayb dadka la raba in ay xalka horseedaan laga sameynaya Shabeellada Hoose ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa saaka liiga wacay, waa u sharaxay waxa meesha ka socdo in muxuu ahay wasaaradda way ka go-on tahay inay dib u heshiisiin ay samayso, way ka go-on tahay inay xal raadiso. Walaalayaalow, aan u hoggaansanna amaawiirta dowlad. Masiibada noocan ee uuse eg ee xaquuqdii aadanaha iyo islaamnimada ayna ogoleen ee dadkii birmageydada ahaa lagu gumaadayo waxsan ma aha.
Iminka dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in ay arrimahaasi meesha ka saarto, waxaana la filayaa xalka Shabeellada Hoose in wixii hadda ka dambeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si cad u farageliso, iyada oo kaashanaysa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe qaybo ka mid a gobollada dalka ka dhacayay dagaallo dhibaato ku ah dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay geysanayeen rag u abaabulan hab qabaa'il. Waqtiyada qaarna waxaa la dilayey birmageyda iyo dadkii ahayd in la xurmeeyo oo aanan loo dilin baagsi iyo aana qabaa'il.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.